Iyada oo uu maalintii saddexaad si habsamiya u socday imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada form fourka iyo sideedaadka ee guud ahaan gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee imtixaamaadkaasi uu ka socdo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada oo kaashanaya maamulka gobolka, kan degmada Boorame iyo taliyaha qeybta booliska gobolka, kuwaasi oo ardayda la dardaarmayey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan kormeer ku soo marnay dugsiyada gobolka intii aanu ka gaadhnay sare iyo hoose dhexaba. Runtii imtixaanku ilaa iminka si degan oo qurux badan buu u socdaa. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan howlwadeennada goobaha imtixaanka goob kasta gobolka ka joogaan. Waxaan mahadgooniye u jeedinaynaa waalidkii kusoo tabcay ubadka. Ubadkana waxaan aada ugu celcelinaynaa, ku dhiirigelinaynaa imtixaanka si degan oo kalsooni ku dheehan tahay oo qurux badan inay u wadaan, sidaa ay maanta u wadanaya si ka qurux badan labada saddexda cishay noo hadhay inay ku dhammaystaan baan rajeynayna.
Annaga oo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmoba iskugu jirna iyo wasaaraddii waxbarashada iyo taliyaha qaybta, waxaanu kormeer ku soo marnay dugsiyadaas imtixaanaadka shahaadiga iyo ka naqliguba ay ka socdaan. Si wanaagsan buuna u socdaa. Waxaan u rajaynaynaa ardaydaasi in muddada dhimanna ay si wanaagsan ku dhammaystaan, waayo ardaydu waa arday lagu soo tabcay 12kii sane ugu dambeeyey. Waa arday waalidkooga ay doonayaan inay mustaqbal heer jaamacadeed oy noloshooda wax qabsadaan. Waxaan ardaydana ugu baaqaynaa inay xaaladooda dejiyaan oo imtixaanadaas si wanaagsan ku dhammaystaan, maadaama ay muhiim tahay in imtixaankaasi uu qaranka oo dhan ka socdo.
Kormeerka iyagaas wuxuu ahaa ukuurgalka kormeerka ardayda, waxusheega, deganaanshaha, amniga intuba isugu dhex jiray, taasi oo si nabadgelyo ah uga socda gobolka, gaar ahaan degmada Boorama. Ayaa waxaan hambalyo xaggan uga diraynaa macallimiintii iyo waalidadii iyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada ee ku soo tabcay dadkan inay halkan soo gaadhaan. Waxaanan leenahay guushaa waxaa wadale gobolka, guushaa waxaa wadale Somaliland oo dhan. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa galaasyada maanta imtixaanka ku jira ee fasalka 8aad iyo 12aad inay guul ka gaadhaan, gobolkana guul u soo hooyaan.